Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa.
Ubax Maxamed Yaxye waxay ahayd 17 jir isku diyaarinaysay in bilowga sanadka cusub ee 2021-ka ay aqalgasho. Marna uma rumoobin riyadii ahayd in ay dheeliso qoys ugub ah, kadib markii dil iyo kufsi isugu daray qof aan garanayn muhiimadda uu leeyahay aadanaha iyo mudnaanta dumarka. Dhacdadan oo dadka deegaanka ay laash qaraareen waxay ka dhacday duleedka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.
Allahu akbar.
Waa maalin uu qalbigooda gubanayo, waxayna isugu yimaadeen inay u tacasiyeeyaan qoyska ay mashaqada ku dhacday. Hooyo Xaliimo oo dhashay Allah u naxariista Ubax Maxamed Yaxye ayaa sahan u gashay raadinta meydka gabadheeda, maadaama ay heshay qabarka ah in gabadheeda la kufsaday kadibna la dilay. Waxa ay sheegaysaa sida ay wax u dhaceen.
Gabadha geeri iyo nolol mid baad helaysaa baan lahaa. Hadda geerideedii baanan hela. Waxba waxoogaa baan si noqday, laakiin hadda waa hadda iyo markii haddaabaan xanuun badan.
Si la mid ah hooyadeed, waxay dhacdadan foosha xun uurku taalle iyo walwal xoog leh ku haysaa qof walba oo sheekadani ay gaarto. Aabbaha dhalay Ubax waxa uu sheegayaa in si xun loo jarjaray ayna ku baxeen raadka qofka dhibkan geystay.
Wayna biraysnayd, waa gabadhaas, wuuna kufsaday gabadhaas sodogeed baana haa uur bay lahayd. Haddaa la raba in la arooso walmiso. Aad iyo aad baan isku beddelay shucuurtayda haddeer saacaddan waa kacsanta, xaaladayda, amnigayga iyo hadalkayga midna ma saxsana. Tagay meydkeeda, ayadaan isku duway meydkeeda, maryaheedana ceshay, waan isku duway. Waxaan raadiyey oo isku taxallujiyey ninkii inaan baadi goobo raadkiisa meesha yimid, waan dabagalay.
Baadigoob dheer kadib waxay ciidamada amniga Caabud Waaq gacanta ku soo dhigeen la tuhunsane looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey falka kufsiga iyo dilka loo geystay Ubax Maxamed Yaxye. Dhamme Farxaan Xuseen Xasan, taliyaha saldhigga Caabudwaaq, ayaa sheegaya sida ay ugu suurto gashay in ay soo qabtaan qofka ay ku tuhmayaan in falkan uu ka dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin la tuhunsana ah oo lagu eedaynayo dil gabar xaabad doonatay oo bannaanka magaalada uga baxday, oo muddo ilaa iyo saaka aan ku daba joognay oo raadkiisa aan qaadnay oo go'iisii iyo kabihiisii iyo guriguu galay iyo ilaa iyo meeshuu deganaa baan gacanta kusoo dhignay. Waxaan ku helnay go'aas gadaashiina ka muuqda, waa go'ii uu xalay huwaday, kabihii uu watay oo uu tuuray, raadkii badnaa oo uu iska daba wareegay, gurigii hooyadiisa uu galay markuu ka baxay, meesha gabadha uu ku kufsaday raadkii aan ka qaadnay guriga hooyadiisuu galay. Saa u daba joognay, dusha koru aaday ilaa adigu ilaa marka dambe Ilaahay mahadiis waxaa waa kusoo guulaysanay inaan qabanno, magaalada dhexdeeda laga soo helay.
Ma ahan dhacdooyin maqalkooda la jeclaysto in kufsiyo dil laisugu daro gabdho Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan. Waana sheekooyin ugub ku ah dalka, waana nabar ku taagan qoys weliba oo ku nool tuulo, degmo, gobol iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waana sheekooyin sii jiri doona inta la heli doona cadaalad hufan. Nasriin Maxamed Ibraahim.
Heblaayadaad guursan.